Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyana kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meel mariyeen heshiiska dowladda federaalka ee la xiriira isdhaafsiga maxaabiista ee dalalka caalamka. Wariye Faadimo Cabduqaadir oo xafiiska SBC Muqdisho ka tirsan ayaa warkan mar kale soo dirtay.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa maanta ansixiyey heshiiska maxaabiis isu celinta ee dhex maray Soomaaliya iyo Hindiya, kaasoo ay saxiixday wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka oo ay soo xaadireen ilaa 160 xildhibaan ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaankan 10aad ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Xildhibaanada ayaana cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee Soomaaliya iyo Hindiya, mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay. Qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka soo xaadiray ayaa jeediyey hadallo kookooban oo ay ugu hadlayeen muhiimadda sharcigan.
Waxaaba inaan xildhibaanada sharafta leh aan ka codsado inay ansixiyaan heshiiskan oo baahi weyn oo loo qabo. Sida runta ah, guddigeena oo guddiga garsoorka ah iyo guddiga xiriirka arrimaha dibadda ah, heshiiskan si fiican ayaan u arkinay, qodobo qodob ayaan u arkinay, waana qiimeynay hadafka iyo ximilada uu xambaarsan yahay ah.
Markii aan tagnay bishii hore magaaladaas yaan waxaan soo kormeernay xabsiga ku yaala Kambaala dhalinyaro ku xirneed oo ahayd toddobo. Waxaana loo sheegay dhalinyarada inay ahaayeen sideed, laakiin hal lagu helay dembi, meel gaaraa lagu xiray, toddobana isku meel ku xirnaayeen. Nasiib dara, waxaan ahayn xildhibaano aada u fara badan. Xildhibaanada kulligood aaday u danaynayeen inay wada tagaan, laakiin markii hore ayaa inta arrangementigii hore guddiga arrimaha dibadda labaan ka soconay, labadii magacooda la gudbiyey.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid ansax ah, iyadoona wixii hadda ka dambeeya loo gudbi doono in la dhaqangeliyo marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Fadhida codaynaysa, wax diiday male, wax ka aamusayna ma jiraan, marka waa wadar ogol. Mudanayaal, markii oo aan ansixinayno heshiisyada caalamiga ah, waxaa loo baahan yahay in barlamaanada qaanuunkooda wuxuu yahay in lagu ansixiyo qaraar, waayo waxay ku qoran tahay af ajnabi ay ku timaadaa dowladdii lala galay, ama carabi ay ku qornaanaysaa ama Ingiriisi ama mid kale, marka luqadda asliga ah. Marka labada af Soomaalina waa loo tarjumaa, marka labadoodba waa inay kusoo baxaan faafinta rasmiga ah.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa bishii Agoosto heshiis ku aadan isdhaafsiga maxaabiista la saxiixday wasiirka arrimaha dibadda Hindiya, waxaana uu heshiiskan dhigayaa in maxaabiista Soomaalida ee xukunka ku dhacay loo soo wareejiyo dalkooda oo ay ku dhammaystaan xukunka dalkooda hooyo. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.